Dallada naafada Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlayey sidii dhismayaasha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay loogu samayn lahaa kaabadaha ay ka galaan dadka naafada ah ee wata kursiga naafada. Kulankan ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, gudoomiyaha dalada Sonsof iyo hay-adaha maxalliga ay shaqo wadaagta yihiin. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalada naafada Sakariya Axmed Maxamed, isagoo ka warbixiyey kulankan iyo ujeedkiisa.
Maanta ilmaha wheelchairka wataa hadduu isleeyahay iskuulka tag, waxa ku adag isagoo wheelchairka wata inuu fuuli karo, waayo kaabadiina wanaga aragnay qofka soconayaabay ku adag tahayba. Kaabadiina waxaa laga yaabaa qof maanta aan socodkiisu xadeey inuu galaa way adagtay. Taana oo ka duulayna, maanta waxaana la joogaa guddida qandaraasyada qaranka oo qandaraasyadoo dhan ay soo maraan. Sidoo kale waxay noo joogtay Wasaaradda Howlaha Guud oo ah institutionka dowladda u qaabilsan dhismaha, in maanta xogta haa ka soo baxda hadhowto la fulin doono. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaan la kulanay madaxweynaha oonu hogaaminaya guddoomiye Anwar. Waxaanu kala hadalnay dadka baahiyaha gaarkaa qaba xuquuqaad fara badan ay helaan. Xuquuqaha waxaa ka mid a qofku in dhismuhu ku geli karo, u heli karo. Sidayn la soconno, way soo yari koobi doonaa sidaynu uga wada faa'iidaysano. Mar walba waxaan isku daynaa inaanu abuurno disability ambassadors, ba dad disability-ga u doodi kara. Sidayn la soconno, maanta dadka baahiyaha gaarkaa qabaa siyaasadda qayb kama aha. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu sameynay doorashadii dhaweeto hundheelka Casood. Waxaanu qayb muxuu kaga qayb galnay in ururadii rayidka, ururadii muxuu ahay tartamayey, inaanu ku dhiirigelinay saddex xusbi qaranba inba dadka baahiyaha gaarkaa qaba siyaasadda lagu soo daro.
Dhankoodana agaasimaha waaxda dabagalka guddida qandaraasyada qaranka, agaasimaha waaxda dhismaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka qaadanayaan doorkooda samaynta kaabadaha dadka wata kursiga naafada. Agaasimaha waaxda dadka baahiyaha gaarkaa qaba Cabdilaahi Axmed Raabi iyo guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn Anwar Cabdiraxmaan Dool iyo iyaguna halkaasi kelmadooda ka jeediyey.
Goobahan imika marka hoteeladeen oo kale hadaad u fiirsato, goobaha faraxalka ma gaari karo qofka gurgurinaya, ma gaari karayo, waayo qof waxaa loo sameeyaa had iyo jeer qofka oo taagan inuu ku faraxasho mar kasta. Markaa qofka naafadaa waxay noqonaysaa in isaga fadhiga loogu geeyo farxalkii oo u baahdo cid caawisa, halkii isagoo madax bannaan uu wixiisii qabsan lahaa. Masaajidadeenna xataa waa aragteen inta ay dhulka ka kacsan yihiin. Waxaa laga yaabaa masaajidka 10-ka albaable in laba meelood oo keliya accessibility ka jiro. Xilliga roobku hayo markaa qofka naafadahi waa inuu soo wareegaa masaafo dheer. Waxaa imika jirta masaajidadeenii qaybo ka midi inay yihiinba fooqyo, raamna maleh, wiishkii ma jiro. Goobaheenna waxbarashada, beri dhaweyto waan Burco tagnay, jaamacadaha Burco waxaan ku arkay mid adigaaga caadigii aanad fuuli karayn oo sallaana. Bal siduu fuuli karaya qofkii naafadaha markaa? Wiishna ma jiro. Waa inuu waxbarashadaa ka maarmo marka qofkaasi, waa inuu iskaga tagaa.
Waxaan ku hambalyeynayaa SNDF inay maanta kasoo qaybgeliyeen kulankan dadkii stakeholderska ahaa ama dadkii muxuu ahaa qayb ka ahaa sidii muxuu ahaa dadkan loo horumarin lahaa. Wasaaradda Howlaha Guud iyo guddiga qandaraasyadu waa halka ay kasoo bilaabmaan ama ay kasoo unkamaan dhismayaasha public ah ama dowladdu ay leedahay. Marka maadaama ay muxuu ahaa iyagu uga wakiil yihiin dhismayaasha, waa in mar walba la xoojiyo, xoogga la saaraa in dhismayaashaasi ay noqdaan qaar ay gaari karaan ama ay access u leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa leh.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Salebaan Ibraahim ayaa soo afmeeray kulankan.
Waxa aanu ballan qaadaynaa oo aanu dhiiri gelinaynaa in lagu sameeyo dhismayaasha dawliga ah iyo kuwa privateka aba raamamka wadooyinka iyo suuliyada, si ay ugu suuro gasho dadka baahiyaha gaarkaa qaba in ay ka qayb geli karaan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay cisbitaalada, hadday tahay private sectorska dhismayaasha laga sameynayo. Innagoo doorka iyaga qaadanayna, waxa aanu ku darsannay bolisiga dhismaha qaranka in aan la dhisi karin dhisme aan lahayn adeega ay ka faa'iidaysanayaan dadka baahida gaarkaa qaba. Waxaanu dhiiri gelinaynaa Oo ay dowladdan Wadajir iyo Waxqabad siyaasaddeeda ka mid ah in kor loo qaado adeegyada dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Cabdiqaadir Sako, TV-ga Qaranka, Hargeysa.